أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho videogan. Qisada tani waa qiso sida dhammaan qisaskeena cibro qaadasho iyo casharo badan ayaa ku jira dhammaan qisaskeenna. Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu anfaco qisaskaasi cibradaha iyo casharada ku jira. Allaahuma aamiin. Haddaba qisadani waxay ka dhacday dalkaasi Bilaad Alxaramayn, Sacuudi Arabiya ayay ka dhacday. Waxaa halkaa ku noolayd ayeeyo, wiilkeedu uu aad iyo aad baari u ahaa, wiil dhalinyaro ah ayuu ahaa. Wiilal kalena way haysatay oo reero leh. Marka wiilka dhalinyarada ayaa hooyadii maalin maalmaha kamida cimrada u kaxeeyey. Waxay tageen Makal Mukarama. Marka iyagu gobol kale oo Sacuudiga ayay deganaayeen. Waqtigu waa waqti hore oo magaranaysa waqtigan casriga ah ma aha. Markay halkii tageen ayaa waxa dhacday in ay xaramkii markay tageen ay cimraysteen ayaa suuliga ayay gashay. Markaasi xaajiyadu maamadu markay suuliga, Allah idin ciseeyey, ee kasoo baxday, waxay aragt amba waxay ku aragtay suuliga beybiyad yar oo bustaheedii ku duuduuban, nuunuyad yar oo gabadha oo ilmo yaroo yani aada u yar oo masaasadeedii caanuhuna ag yaalaan. Aad bay u yaabtay, way qaaday ilmi yaraa. Dabcan waxay odhanaysaa, ilmaha yar yaa ka tegay? Ilmaha yar yaa meesha dhigay? Adu waa la garan waayey ilmaha yar qofkii meesha dhigay. Waxa u muuqatay malaa ilmo yaroo dee ogaan meesha loogu tuuray. Ilmi yaraa maamadii baa soo qaadatay. Cimradii kadib waxay la soo yimaadeen iyadii iyo wiilkeedii nuunuyadii yarayd ay sideen ayaa waxay la yimaadeen magaaladii iyo deegaankii ay deganaayeen ee Sacuudi Arabiya, gobol kamida ayay amba meel kamida ayay deganaayeen. Halkii markay yimaadeen, maamadu dadkeedii way u sheegtay. Waxay tidhi, xajkii amba waxaan ka wada cimradii markaanu tagnay Maka ayaanu ku aragnay suuli ilmaha yar, cid maaragtay ilmaha yar dhashayna waa la garan waaye. Marka waxaan go'aansaday ilmaha yar inaan anigu soo kaxaysto oon soo qaato, bacdama anigu aan helay oo anigu aan korsado, bay tidhi ayeeyadii. Marka ayeeyadan wiilkeedan dhalinyarada ahee kaxeeye ee ay isla soo cimraysteen mooyaane, waxay haysataa wiilal kale oo xaasas leh. Marka saddex dumara ayay kala qabaan saddexdeeda wiil ee kale. Waxay ku tidhi markaa saddexda dumare way wada umulo oo baybiyaal yar ayay markaas haystaan, nuunuyo yar. Markaa naaskoodu caane ayuu leeyahay saddexda dumaraba. Marka waxay ku tidhi, nuunuyadan yar naaska ii nuujiya, bay ku tidhi saddexdii dumar ahaa. Saddexdii dumar ahaa mid way diido. Waxay tidhi, lagama yaabo inaan ilmaha yar anigu naaska aan nuujiyo eed soo heshay, naaska ma nuujinayo. Way diiday. Halka labadii dumar ahaa ee kale, labada wiil ee kale ay kala qabeen, ay ogolaadeen, ay yidhaahdeen, anagu ajar baabanu ka helaynaa inantaa yar, naaska waanu siinaynaa. Marka ayeeyadu runtii gabadhan wiilkeedu qabo ee diiday naaska inay inanta yar nuujiso aad bay uga calool xumaatay, laakiin tii dee xoog iyo qasab kuma lahaa. Kadibna ilmi yaraa waxaa naas nuujiyey markaa labadii dumar ahaayee kale ee maaragtay labada wiilee ay dhashay maamadan kala qaba. Halkiibay naaskii inantii yareed lagu nuujiyey. Inantii yareed ayeeyadii baa korsatay. Labadaa dumaree naaskay u nuujiyeen ee wiilasheedu qabaan, ayeeyadii inantii yareed way korsatay. Inantii yareyd maasha Allah way soo kortay, way weynaatay. Inan yar oo maaragtay amba markay soo weynaatay inan dhalinyaro ah oo aad u qurux badan ayay noqotay. Bismillaahi maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana tarbiyad fiican, akhlaaq fiican ku kortay, sababtaa reer wanaagsan baa koriyey. Ayeeyadii maamadu hooyo kale u noqotay, si fiican bay usoo korisay. Waxaa dhacday markaasi in ay ilmaha yar markay soo kortay, wiil ka mid ah wiilasha ay ayeeyadu ayeeyada u tahay amba maamadan weyni ee waayeelka inanta yar soo heshay ee wiil ay ayeeye u tahay ayaa inantii damcay inuu guursado. Wiilkii waxa uu u tegay hooyadii, wuxuu ku yidhi, inantan yar ee ayeeyday korsatay ayaan rabaa in aan guursado. Hooyadii way u diidda, waxay ku tidhi, lagama yaabo inaan ku ogolaado inantaas inaad guursatid. Marka.
Waxa uu u yimi ayeeyadii buu u yimi wiilkii. Isaga markaa ayeeyay u tahay oo aabihii ayay dhashay. Wuxuu yidhi, ayeeyo, inantan yar ee aad soo korsatay ayaan jecelahay oo aan rabaa in aan guursado, maxaad ka qabtaa? Ayeeyadii way yaabto, way oyday oo aad iyo aad iyo aad ayuu maaragtay arrintaasi qalbigeeda u taabatay. Way oyday ayeydii. Markay oyday wuxuu ku yidhi, ayeeyo, maxaa dhacay, maxaad la oyday? Waxay ku tidhi, ayeeyo, waxaan la ooyay Ilaahay siduu arrimaha u dabaro oo koonkan iyo caalamkan iyo makhluuqaadkan Ilaahay waxa uu abuuray oo dhan siduu u kala dabaro oo wax walba wuxuu ugu talagalay Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa og keligii. Wax walba oo adduunyadan dhacana xikmad iyo muraad ayuu Allah subxaanahu jala fii culaah uu ka leeyahay. Waxaynu fahmi karno iyo waxaynaan fahmi karahaynba xikmado ayuu Ilaahay wax walboo dhaca uu ka leeyahay. Wax walbana sabab ayuu u dhacaa, Ilaahayunba og. Wuxuu yidhi, waayahay, laakiin maxaad kusoo xasuusatay arrimahan oo dhan guurka inantan aan rabay inaan guursado? Waxay tidhi, ayeeyo, hooyadaa markii la keenay inantan aan keenay ee aan cimrada inantan kusoo helay xaramka een inantan keenay, waxa dhacday inay dumarkii kale ee adeerada qabeen ay ogolaadeen labadii dumar ahaayee kale inanta yar inay naas nuujiyaan. Hooyada markaasi naaska nuujisa ilmaha, markay naas nuujiso ilmahaasi wuxuu noqdaa ilmo hooyadaasi hooyo ugu tahay naas nuujinta amba ardaca. Caruurta ay dhashay hooyadaasi waxay ugu noqonayaan ilmaha naaska la nuujiyey walaalkood amba walaashood oo ay walaalo ku yihiin ridaacadda naas nuujinta. Naas nuujintuna waxay xarimtaa wax walba oo dhiigu xarimo. Yacni walaalaha isku dhiigga ah ee isku hooyada ah amba isku aabaha ah amba isku hooyada iyo isku aabaha ah iyo walaalaha naas isla nuugay waa isku mid xagga xurmadda. Kadibna waxa dhacday in ay hooyadaa ay ahayd qofkii dumar ahaayee keliya ee diiday. Si kasta oo aan ugu baryo inay inantaa yar naaska ii nuujiso, way iga diiday hooyadaa. Maalinta ay diidaysay Ilaahay wuxuu yacni ugu talagalay diidmadeedaas inay sabab u noqoto, sababtoo Ilaahay wuxuu ogaa in gabadhan diiday wiilkeedu damci doono inantaa inuu guursado. Subxaan Allah. Marka hooyadani way diiday inay naas nuujiso. Dabcan wiilasheedu walaalo ma aha markaa gabadhan yar ilaa naas laislama nuujinin. Marka waxa cajiib ah in ay hooyadani diiday oo waxay u diiday xikmad baa ku jirtay, Ilaahay baa ugu talagalay oo muraad ka lahaa. Waayo Ilaahay wuxuu ogaa gabadhan yaree dhallinyaradii amba nuunuyadii markay weynaatay dhalinyaro noqoto in wiilka gabadhan diiday naaska inuu nuujiyo inuu damci doono inuu guursado oo guursan doono. Marka ayeeyo, ha warwarin, anigaa u tegaya hooyada, anaa qancin doona. Miyay kuu diiday inantahaa? Anaa qancin doona. Ayeeyadii waxay u tagtay markaasi maamadii wiilka dhashay ee iyadu ayeeyadani ay sodohda u ahayd. Waxay ku tidhi, hooyo, waxaan rabaa wiilkaaga hebel ee aan ayeeyada u ahay wuxuu rabaa inantayda heblaaye ee aan anigu soo korsaday ina aan maxay ahayde u guurino ayuu wiilkaasi rabaa. Adiguna waadigii berigii inanta yari nuunuyada ahayd diiday inaad naaska nuujisid. Ilaahay baana ugu talagalay in diidmadaadaas inay sabab u noqoto inuu wiilkaagu xalaal ay u ahaato inuu guursan karo gabadha. Markaas waxba ha diidin, Ilaahayba waxaan isugu talagalay oo qudradda Ilaahay iyo maaragtay xikmadda Ilaahay maaragtay uu ogyahay ayaa Ilaahay maaragtay adigba uu kaaga celiyay maalintii in aad naaska ogolaatid oo adigii diiday inaad naaskaaga siisid. Marka waxaan rabaa inanta iyo inanka inaynu isu guurino. Inantu waa inanteennii, inagaa soo korsanay, cid kale ma taqaano, tarbiyadeennii bay haysataa, akhlaaqdeennii bay haysataa, inanta inaan u guurino inanka ayaan rabaa. Hooyadii wiilka dhashay markii ayeeyadii la hadashay way ogolaatay.
Sidii ayaa wiilkii dhalinyarada ahaa iyo gabadhii dhalinyarada ahayd ee isla soo koray, ee maaragtay bii'ad kusoo wada koray, haddana aan naas isla nuugin oo xalaal isu ah laysugu guuriyey. Halkaasi guur islaam ah iyo qoys islaam ah ayaa lagu dhisay oo lagu yagleelay. Xikmadda Ilaahay waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu watacaala maanta waxaad diidid iyo waxaad doontid iyo waxaad rabtid iyo waxaanad rabin, wax walba xikmad ayaa ku jirta. Muraad ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay. Wax walbana Ilaahay baa koonkan ugu talagalay tadbiirkiisa inuu ku socdo, oo Ilaahay baa arrimaha oo dhan gacanta ku haya subxaanahu jalla fii culaah. Wax badan baynaan inagu fahmahayn muraadka iyo xikmadda ku jirta, laakiin Ilaahay baa subxaanahu watacaala og mustaqbalka waxi dhici doona. Wax walba Ilaahay ayaa muraadkiisa ka og subxaanahu jalla fii culaah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa khayr dhammaantii, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa shar dhammaantii inuu Ilaahay naga badbaadiyo, khayr dhammaantiina Ilaahay ina siiyo inaga iyo ummadda islaamka. Intaynu ku kulmi doono qisas kale, cibrado kale iyo cajaa'ibka adduunyada, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay fi amaanillah. Ha iloobina walaalayaal subscriberka iyo shareka amba subscribe-ka r baan ku daraa, waana qalad. Subscribe iyo share iyo like iyo comment wanaagsan ayaan idinka sugayaa. Khayr iyo barwaaqo badan baan idin rajeynaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah. Astawdactukum illah alladhi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka waatuubu ilayk.